Laakiin way sugnaatay nabiguna inuu 11 ragca tukaday, inuu waxaa weeye 10 ragco tukaday, 11 inuu tukaday, 12 inuu tukaday, way sugnaatay iyaduna. 20ku way sugan tahay, 11ku waa sugan tahay, laakiin sida mashruuca ah taraawiixdu waa 20 ragco weeye. Haddaan ku dhaho maanta 11 baa la tukadaa, 11 waa witri, waa sunno oo Nabi Maxamed bay ka sugnaatay, laakiin taraawiixdu sunno mashruuca ay leedahay. Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa jideeyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa," buu yihi nabigu, "caduu calayha binnawaajid." Sunnadayda iyo sunnada khulafada laazima ayuu yidhi. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna 20 ragco tukanin, Sayid Abubakar baa tukaday, 20 ragco ayuu tukaday Sayiduna Abubakar Sidiiq, Sayiduna Cumar bin Khadaab. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday. Oo hadda ka hor waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Caaisha ay warinayso, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi habeen buu salaadu istaagay sunno ah oo waajibka aan ahayn, waa salaada cishaha kadib. Dadkiina way soo urureen oo masaajidkii bay yimaadeen dhammaantood, saxaabadii way ku soo urureen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu iska tukaday, dadkii way tukadeen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa weeye ilaa waaguu ka baryey ayuu salaaddii tukanayay. Waa tegey subaxii, waagu markuu baryey ayuu wuxuu yidhi: "Waan la socday maa sanactum fii hadihi albaarixa, caawa waxaad samayseen waan la socday," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii labaad buu sameeyey, habeen saddexaad buu sameeyey. Culimada qaarkood afar habeen ayuu sameeyey. Habeenkii shanaad nabigu waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu maalinkii dambe wuxuu yeeray: "Waxaan ka baqay," buu yidhi, "khashiitu an ufrida calaykum, in laydinku waajib yeelo ayaan ka baqay." Wey marka salaada taraawiixda horta waajib ma aha, taas ha la ogaado. Shaygu hadduuna waajib ahayna maxaa ku jira? Waxaa weeye waa in ikhfaaf wax la yidhaha, fududayn waa in la sameeya oo dadka in lagu dhibo ma ah. Diinteenna wax dhibi la yidhaahdo waxaa weeye waa ka nasahan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yasiruu walaa tucasiruu." Waa la iskaga kala tegey. Kadib waxaa la yidhi nin walba goonidiisa u tukan jiray. Xilliga Abubakar gooni gooni baa taraawiixdii loo tukan jiray. Xilligii Sayid Cumar wuxuu yidhi dadkii wuxuu arkay inay waajibka cishaha markay tukadaan kulligooda iska wada seexanayaan oo witrna ayna tukanaynin, taraawiixna ayna tukanaynin. Farihii bayba ka qaadeen, wax alla wixii sunnada ahaa ayay faraha ka qaadeen. Markaasuu nooleeyey Sayid Cumar, wuxuu yidhi ha laysku jamaacaysto. Imaam buu u sameeyey dumarkii, wuxuu u sameeyey qof imaam u noqonaya oo raga oo salaadihii ka bixinaya uu u sameeyey. Raggiina wuxuu u sameeyey qof imaam u noqonaya. In la tukado oo 20 ragca la tukado ayuu mashruuc ka dhigay. Sidaa darteed bay waxay noqotay sunno mashruuca oo laysku raacsan yahay. Madhabkeena Imaamu Shaaficina raajix ayuuba ku yahayoo maadaama lagu tilmaamo madaahibta afarta midka ugu ixtiyaadka badan oo axaadiista ku soo aroortay oo dhan soo jamciyey. Bal adiguba dib u fiiriyo, waxaad akhrisaa axaadiista taraawiixda ku soo aroortay keliya. Way jiraan dadka qaarkood dhahaya 11 ragca ayuu Nebi Maxamed tukan jiray. Haddaba Nebi Maxamed keligiis miyaa sunnada looga da? Nabigaaba yidhi khulafadana sunnadoodii hala raacuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Wixii ay jideeyeen nebiga keliya lagu kooban maaye. Abubakar wuxuu jideeyey iyo Sayid Cumar wuxuu jideeyey, Sayid Cuthmaan wuxuu jideeyey iyo Sayid Cali wuxuu jideeyey, iyagana sunno ahaan baa loo qaadanayaa, maxaa yeelay iyagaa Nebi Maxamed ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way sugnaatay nabiguna inuu 11 ragca tukaday, inuu waxaa weeye 10 ragco tukaday, 11 inuu tukaday, 12 inuu tukaday, way sugnaatay iyaduna. Laakiin ha ku gaabsanine dee sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam in la nooleeyo oo la badiyo waa shay mashruuca. Marka waa sunna, way sugan tahay, 20ku way sugan tahay, 11ku waa sugan tahay, laakiin sida mashruuca ah taraawiixdu waa 20 ragco weeye, 20 ragco.
Tuu doono qofka tukan karaa, 11na waa tukan karaayo, saddexda witriga ahayd iyo sideedii rakaca, 20kana wuu tukan karaa.
Waxa weeyaan sunno haddii la yidhaahdo, horta sideedaba waa inaan la isku khaldin taraawiix iyo sunno. Sunnadu taraawiixdii baa ka mid a, waxaa ka mid a witrkii baa ka mid a, waxaa ka mid a salaatuleylkii baa ka mid a. Laakiin taraawiix haddii la yidhaahdo, taraawiixdu waa 20 ragco wey.
Waa 20 rakac.
20 ragco wey taraawiix.
11 Rakac, 11 rakac masaajida qaar ayaa la tukadaayo, iyagana way bannaan yihiin, soo maha?
Waxaa weeyaan haddii isagu uu u qaatay sunno ka mida sunnooyinka, dee sunnooyinkana in la isku khaldo ma aha mogta. Sunnooyinku sunnada taraawiix Taraawiixdu waa 20.
Taraawiixda laakiin waa 21. Waa 20.
20 ragca wey. 21 haddii witri aad ka dhigayso, sunnada witrkuna waa gooni, 11 baa ugu badan, hal baana ugu yar. Oo hal ragca ayaa ugu yar, 11 baana ugu badan. Sagaal baa la tukan karaa, shan baa la tukan karaa, toddobaa la tukan karaa. Laakiin sida mashruuca taraawiix haddii la yidhaahdo, taraawiixda waa 20 ragca wey.
Waay, madaahibta qaar laakiin ma qabaan in 10 raka, sideed rakaca la tukado, 11 saddexdii witrigana lagu daro.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan dhahno madaahibta Kana aan qayb ka soo qaadano, kana aan qayb ka soo qaadano, waxaa imaanaysa wax la yidhaahdo waxaa weeye isu soo gurbin, wax la yidhahdo waxa la isu soo gurgubiye madhabkan in ka soo qaado. Marka bulshadiina jahawareer baa ku imaanaya. Si aan bulshada jahawareer ugu imaanin, taraawiixdu waa 20 ragco sida saxiixa ah oo madhabka Imaam Shaaficina muqarar ku ah oo kutubta maaragtay Shaaficiyadu ku qoran, waa 20 ragco weeyaan. Wax ka dheeraada marka dadka looma jawaabi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.